Halkaan isugu nimid aasitaankii dadkii lagu dilay 10-kii Ogost 2021. Maantay 3 bilood ayaa maalmo ka dhiman. Runtii qirasho waa helnay, laakiin waxaan qirashadaba u rabnaba inay xaquuq ku helaan dadkan xaquuqdooda, dadkii dhibka geystana maxkamad la saaro. Waxay noo sheegeen AMISOM inay lix qofood xiran tahay oo madaxdii AMISOM hoggaaminaysay xilligaas ah gobolka Shabeellada Hoose, qaybta Golweyn iyo Buulo. Maxkamad lama keenin, maxkamaddiina way joogtaa oo waxay joogtaa Xalane. Waxaan malaynaynaa inay sugaayaan intaan meydka ka aasaynay. Meydkii waa aasnay, xaquuqdiina waxaan u aasnay wasiirka amniga oo ka socday ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddeenna oo codsaday meydka in la aaso si mataqaannaa howlaha kale ay u fududaadaan. Meydkii maantaan aasnay. Waxaan yacni siinaynaa muddo shareeco 3 maalmood. Hadday ay mataqaannaa war cad nagu sii waayaan, xaquuqdii uga hadli waayaan, ay mataqaan maxkamad ku soo saari waayaan AMISOM, gobolka mudaharaadaan ka bilaabaynaa, dagaalaan ka bilaabaynaa, insha Allahu tacaalaa.
Annaga waa aasnay meydadkii, waxaanu u aasnay dawladda, hadalkayna tiriyaan u aasnay. Haddaan laga soo jawaabin oon sida ugu dhaqsida badan aan xaquuqdoodii iyo xaqoodii aan loo bixinna, annagu shaqadaynayaan wadaynaa. Annagu ewelba barya nolo kuguma oggolaan, baryama nolo kugu oggolaan. Waxaa nolo kugu oggolaaday inaan haddii Alla kuuronya dalkana leennahay, dadkana leennahay nolo ku oggolaaday. Haddaan nala mar dhow oo sida ugu dhaqsida badana aan noola xaquuqdoodii nala ku siinin, annaga shaqadaynayaan wadaynaa.
Waxaanan muddo ay yaaleen isbitaalka, firinjijeeray ku jireen. Haddana waxaan u duugnay amarka uu soo bixiyey wasiirka amniga, annagoo ku qadarinayno. Meydkii waa duuganay. AMISOM raadiyahe ka hadashay inay magdhabdhiiweyso, inay maxkamad soo saarayso. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo 3 beri gudahooda inaan jawaab ka helno ee soo saaraan maxkamaddii.
Nin walaalkaaga diliyo, hilibkiisa haddana jarjaray oo haddana agtaada maraya, xamaasadaasii naqi karto waa siduu Ilaahay og yahay. Hadduu 3 maalmood ka soo jawaabi waayo, waa arrinta waa sidaas ka fool xun ay tegey. Hadda sidaan nahay damiirkeena sidoo yahay ma sheegi karni. Inaan socono, inaan joogno, inaan wax diloono, inaan hurdoono, ma kala sheegi karni. 2 bilood saasa usoo taagnayn hilibka walaalkeenaan barkaneen, asigoo jawaano noogu jiro ayaan barkaneen. Wasiirka amniga waxaan u sheegayaa, taada waa tixgelin muddo 3 maalmood ah. Haddii aadan ka soo jawaabin jawaab deg deg, aadan xaq iyo xaquuqda aan ku leenahay aadan naga siinin, sheekada hadday waa fududeed, laakiin hadda waa culusaan.